أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء أن العطاس في الصلاة من الشيطان. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid ana alcudaasa fii ana alcudaasa hindhisada oo fi salaati salaada dhexdeeda ahi min ashaydaani shaydaanka xaggiisa ayay ka ahaatay ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Shariikun can Abilyaqdaan can Cadiy bni Thaabit can abiihi can jaddihi rafacahu, jadku xadiidka ayuu kor yeelay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alcudaasu hindhisada iyo wannucaasu gamaanyada iyo watathaawubu halaaqada oo fi salaati saddexdooduba salaada dhexdeeda ah, iyo walxaydu caadada iyo walqayu hunqaacada iyo warucaafu sangararka, intaas waa min ashaydaani shaydaanka xaggiisa ayay ka ahaadeen. Saddexda hore fi salaati ayay ku qaydan yihiin, saddexda kalena waa mudlaq. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo qariibun qariiba, laa nacrifuhu xadiidkaas ma garanayno ilaa min xadiidi Shariik maana, Shariik xadiidkiisa xaggiisa can Abilyaqdaan uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasa'altu waxaan weydiiyey Muxamed bna Ismaaciil can Cadiy bni Thaabit can abiihi can jaddihi. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi lahu Imaamu Albukhaari: maa maxay baa ismu jaddi Cadiyin? Cadi waa Cadiy bnu Thaabite, Cadi awowgii magaciisu waa maxay? La riwaayadu waxa weeye can abiihi can jaddihi. Qaala Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wadukira waxaa laga xusay can Yaxya bni Maciin, Yaxya bni Maciin imaamkaas naaqidka ah. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Maciin: ismuhu jaddu Cadiy bni Thaabit, awowgii magaciisu ismuhu Diinaara la yidhaahdaa, oo sidaas ayaa la yidhi buu yidhi dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu man jaa'a fii karaahiyati an yuqaama arajulu min majlisihi huma yujlasu fiihi. Baabu maa jaa, saas ma idin dhiga ma ya baabu karaahiyati an yuqaama oo maa jaa aysan ku jirin. Waayahay dheh, man ayaan meesha la ekayna, maadu iyadu dhib ma lahan. Baabu karaahiyati an yuqaama in la istaajiyo alrajulu ninka la kahashadiisa baabkeedii wey, min majlisihi makaanu fadhigiisa xaggiisa laga istaajiyo, uma markaas ka gadaal isagii laga istaajiyeyna yujlasu la fadhiisto fiihi makaankii dhexdiisa majliskii. Tarjamada kalena baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati an yuqaama in la istaajiyo lakaashadeedana ku yimid alrajulu ninka min majlisihi makaanu fadhigiisana laga istaajiyo, uma yujlasu fiihi majliskiina haddana la fadhiisto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yuqim yuusan istaajin axadukum qofkiin akhaahu walaalkii min majlisihi makaanu fadhigiisa uu uga soo horreeyuu fadhiyey yuusan ka istaajin, uma markuu istaajiyo kadibna yejlisu uu fadhiisanayo istaajiyuhu fiihi majliskii dhexdiisa. Sida qaalibka ayaa maaragtay majliska dad qofka ka istaajideed inaad fadhiisatid ay tahay, laakiin haddaadan fadhiisanayn xataa lama ogola in laga istaajiyo, maxaa yeele maxalka waxaa ugu xaq leh qofka uu soo hormara. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Alxasan bnu Cali Alkhalaal xadaثna akhbarana Cabdurazaaq akhbarana Macmarun can Zuhri can Salim can ibni Cumara.
Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laa yuqim, yuusan istaajin, axadukum qofkiin akhaahu walaalkii, min majlisihi makaanu fadhigiisa xaggiisa yuusan ka istaajin, uma markuu istaajiyo kadibna yejlisu oo isagu fadhiisanayo fiihi majliskii dhexdiisa. Xikmadda ku jirta nahyigana waxay tahay, qofku mar hadduu qofka kale uu booska ka kacsanayo, waa liididda uu liidayo iyo tawaaduc la'aan. Waxaana la rabaa inaan la isliidin lana tawaaduco. Tawaaduc wuxuu keenayaa mawaddo iyo isjeclaansho. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasu saxiixun. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Saalim, qaala Saalim wuxuu yidhi: wa kaana arajulu, halkaasaad u celinaysaa, waa Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar. Wa kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yaquumu mid u istaaga libni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar dadkiisuu majliskiisa uga istaagayay. Falaa yejlisu, markaas fadhiisan maayo Ibnu Cumar fiihi majliskaas dartii looga istaagay. Tawaaduc dartiisuu sidaas u samaynayeen. Waa warac, xalaal miirad weeye. Fadhigaasu xaraam ma ahan haddii qofka ka istaaga uu raalli ka yahay, laakiin sida xalaal miiradkaa sidan Ibnu Cumar uu sameeyey ahne. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa idaa qaama arajulu min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid idaa qaama arajulu, ninku markuu ka istaago, min majlisihi, makaanu fadhigiisii xaggiisa, uma rajaca, markaas kadibna uu soo laabto, ileyhi majliska intii ka ah, fa huwa isagaa axaqu xaqle bihi majliskii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutayba, xadatanaa Khaalid bnu Cabdillaahi Alwaasidi, can Camri bni Yaxya, can Muxamed bni Yaxya bni Xibbaan, can camihi, adeerkii xaggiisa uu ka wariyey Muxamedku, adeerkuna ah Waasic ibni Xibbaan, can Wahb ibni Xudayfata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: alrajulu ninku axaqu, asagaa u xaq badan, bimajlisihi, makaanu fadhigiisa asagaa u xaq badan. Wain kharaja, hadduu baxo marka oo lixaajatihi, dantiisii oo u baxo oo xaajatul insaan ah, uma caada, markaas kadibna uu soo laabto markuu soo xaajo gutay, fa huwa isagu axaqu, asagaa u xaq badan, bimajlisihi, makaanu fadhigiisa. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximahullah: qaala Nawawiyu, qaala asxaabuna, hada fi xaqi man jalasa fii mowdicin min almasjidi aw gayrihi lisalaatin mathalan, uma faaraqahu liyacuuda, bian faaraqahu liyatawada'a aw yaqdiya shuqlan yasiiran uma yacuuda, lam yabdul ikhtisaasuhu, bal idaa rajaca fahuwa axaqu bihi fi tilka salaa. Salaadaas uu maaragtay majliska ka istaagay, markuu soo danaysanaya uu soo weysaysanaya ama musqul aadayay, markuu soo laabto asagaa u xaqle, waa salaadaas keliya, salaadaas haddii la tukado. Midda kale waxa weeye dadkiisu ula sinan yahay hadduu soo hormaro nasiibkii. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo, can Abi Bakrata wa Abi Saciidin wa Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi karaahiyati aljuluusi bayna alrajulayni bigayri idnihima. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati aljuluusi, fadhiga la kahashadiisana ku yimid, bayna arajulayni, labadii nin dhexdooda la fadhiisto, bikayri idnihimaa, idankooda kayrkiina la dhex galo labadooda. Oo labadan qof oo isag fadhida waxaa laga yaabaa dan kale inay ka dhexaydo, marka iyagu inay dhinac isugu sikadaan iyagaa laga rabaa haddaysan isfaaruqaynin, aduguna inaadan dhexgelin oodan isku dhex qasbin wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Suwayd, akhbaranaa Cabdullaahi, akhbaranaa Usaamatu bnu Zayd, xadaanii Camru bnu Shucayb can abiihi can Cabdillaahi bni Camar, wowowgii ahaana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: laa yaxilu, xalaalo ma ahan, lirajuli, ninka, yacnii uma bannaana wey macnaheedu, an yufariqa, inuu kala geeyo, bayna tnayni, laba dhexdood.
Ilaa biidnihimaa, idankooda inuu ku kala geeyo maahane, liannahu qad yakuunu baynahumaa maxabatun wamawadda wajarayaanu sirin wa amaana. Waxyaaba u goonihii inay ka dhexeeyaana suurtagala, laba qof aad isu jecel inay yihiinna waa suuro. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaahu Caamirun Ilaxwal, Caamirkii Axwal ahaa ayaa wuxuu wariyey xadiidka can Camr bni Shucayb uu ka wariyey, sidii Usaamatu bnu Zayd uu hore uga soo wariyey aydan noqosheedhe. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii karaahiyati alqucuudi wasda alxalqa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati alqucuudi, fadhiga lakaashadiisana ku yimid, wasda alxalqati, heeraarka dhexdiisana bartankiisa la fadhiisto, oo qofkii markii uu yimid xalqo qolo ay fadhiso ayuu inta luqumahooda ka soo tallaabsado xalqada dhexdeeda fadhiisanaya. Waa midaas midda la diidayaahi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Suweyd, akhbaranaa Cabdullaahi, akhbaranaa Shucba, can Qataada, can Abi Mijlas, ana rajula ninbaa qacada fadhiistay wasda alxalqati, heeraarka bartankiisuu fadhiistay. Faqaala Xudayfatu, markaasuu Xudayfa fadhiga joogay wuxuu yidhi: malcuunun, sidaanoo kale qofka sameeyahay malcuunun, mid lagu lacnaday wey, calaa lisaani Muxamed. Ow amase wuxuu yidhi: lacana Allaahu, Ilaahay wuxuu lacnaday, calaa lisaani Muxamedin, Nabi Muxamed carabkiisana ku lacnaday, man qacada, qofkii fadhiista, wasdalxalqati, heeraarka bartankiisa, xalqada bartankeeda qofka fadhiista inta dadka ka soo taltallaabsado oo ummadda dhibo, kaas Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala carabka nabiga ku lacnaday buu. Waxaa la rabaa marka xalqadu meeshay ku joogto, xaysu intaha almajlis, inaad fadhiisatidaa la rabaa, meel furjaa haddaadan helinoo bannaan oo aad gashid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun saxiix. Wa Abuu Mijlasna ismuhu, magaciisu Laaxiq ibnu Xumayd wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii karaahiyati qiyaami arajuli lirajul. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimidoo fii karaahiyati qiyaami rajuli, ninkii istaagidiisa lakaashadeeda ku yimid, lirajuli, ninka kale uu u istaago. Waayahaydhe. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan, akhbarana Cafaan, akhbarana Xamaad bnu Salama, can Xumayd, can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: lam yakun, mausan ahaanin, shakhsun, qof, axabba, mid looga jacayl badan yahay, ilayhim, saxaabada intii ka ah, min rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama. Qaala wuxuu yidhi Anas, iyagoo sidaa nabiga u jecel, wa kaanuu, saxaabadu waxay ahaayeen, idaa ra'owhu, nabiga markay arkaan isagoo soo qaabilaya, lam yaquumuu, ma aysan istaagi jirin, limaa shay darti ayaysan ugu istaagi jirin, shaygaasoo yaclamuuna ay ogyihiin oo min karaahiyatihi, nabiga kahashadiisa, lidaalika, istaaggaas uu kahanayo, tawaaducan lirabbihi jalla wacalaa. Haddana waxaa ku jirta mukhaalafatun licaadati almutakabiriin waalmutajabiriin. Marka wuxuu doori jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam athabaat, inuu ku sugnaado halkaas oo maaragtay uusan cidnana kalifin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun qariibun min hada, kan xaggiisa alwejhi ee dariiqa oo lagu soo wariyey ayuu qariib ka yahay dheh. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxmuud bnu Qaylaan, xadaana Qabiisatu, xadaana Sufyaanu, can Xabiib bni Shahiid, can Abi Mijlas qaala, wuxuu yidhi Abi Mijlas: kharaja Mucaawiyatu, Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa soo baxay buu yidhi. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo wabnu Safwaan. Xiina ra'owhu, markay arkeen ayay istaageen. Faqaala, markaasuu yidhi: ijlisaa, war fadhiista. Samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulku: man, qofkii, sarahu, uu farax gelinayo, an yatamahala, inuu u soo oogmo, lahu, isaga, alrijaalu, raggu ay u soo oogmaan, qiyaaman, xaalay yihiin kuwa taagan, Falyatabawa' ha ka diyaarsado maqcadahu, makaanu fadhigiisii, min annaari, naarta xaggeeda. Qofka doonaya in loo istaago ama amar ku bixiya in loo istaago, sidaas qofka sameeya ee naarta ha ka diyaarsado meesha uu fadhiisan lahaa. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasu marwiyun mid laga wariyay can Abi Umaama. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Usaamata can Xabiib bni Shahiid can Abi Mijlas can Mucaawiyata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Sanadkii hore Xabiib ibnu Shahiid waxaa ka soo wariyey Sufyaan, haddana waxaa ka warinaya Abu Usaama. Abu Usaama wuxuu warinayaa naxwahu, naxwi xadiidi Sufyaan can Xabiib ibni Shahiid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi taqliimi aladfaari. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii taqliimi aladfaari, cidiyaha la goyntooda, cidiyahoo la iska jaro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Cali Alkhalaal wagayru waaxidin qaaluu, waxay yidhahdeen shuyuukhdu: xadaana Cabdurazaaq, akhbarana Macmarun can Izuhri can Saciid bni Lmusayib can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khamsun, shan, min alfidrati, sunnadii ambiyada ayay ka mid tahay oo nala amray inaan ku dayanno. Shan ayaa fidrada ka mida, marka waajib iyo sunnana waa isugu jiraan. Alistixdaadu, gumaarka xiiridiisa, tinhoosaadkoo la xiiro, waalkhitaanu, iyo gudniinka oo rag iyo dumar intaba waajib ah, waqasu shaaribi, shaaribka xiiridiisa, oo shaaribkiioo la xiiro ama la dhammeeyo ama la gaabiyo, wanatfu libdi, wanatfu shacarilibdi, kilkisha tinteedoo la rifo, wa taqliimu ladfaari, iyo cidiyaha la goyntooda. Wahada maxalu tarjama. Dhammaantood waxay ka mid yihiin diinta islaamkay ka mid yihiin dheh. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu wahanaad qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Wakiicun can Zakariya bni Abi Zaa'ida can Muscab bni Shaybata can Dalqi bni Xabiib can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaishata ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: cashrun, tobani, min alfidrati, ambiyada sunnooyinkoodii bay ka mid tahay nala amray inaan ku dayanno. Qasu shaaribi, shaaribka la xiiridiisa, ma la dhammaynayaa mase waa la gaabinayaa? Wuxuu leeyahay imaamu Xaafid Ibni Xajar Alcasqalaani: dallati sunnatu kila alamrayni. Axaadiista waxaa laga qaatay in la gaabin karo shaaribka iyo in la jirid goyn karo. Qasu shaaribi ereyga ah qasiga min alistiqsaa'i uu ka yimid, ku xeel dheeraansho, inaan waxba laga reebinoo la dhammeeyo yaa xadiidkan lafdigiisu noqonaya. Muqiiratu bnu Shucba markuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo shaarib dheer leh, caday buu inta nabigu saa ugu qabtay ayuu intii cadayga ka dheeriya ka jaray. Xadiidkaasna waxaa laga qaadanaya in la gaabi karo. Marka gaabin iyo dhammayn labaduba axaadiistay ku soo arooreen. Dallat sunnatu kila lamrayni dhawaqasu shaaribi iyo wa icfaau lixyati, garka ka tegidiisa. Ixfuhu waa tarki weeye, in laga tago sidiisaas lagu sii daayo, iyo wasiwaaku, caday, iyo walistinshaaqu, sandaarsi, iyo waqasul adfaari, cidiyaha la goyntooda oon dabaabkeeda ku jirno, iyo waqaslulbaraajimi, fara xubneed yaasha la dhaqitaankooda, faraha xubnahooda. Markuu qofku shaqo iyo wax qabto yaa wax ka fuulaanoo xubnuhu meelahay ka kala rogmadaan weeye. Baraajimaa la yidhaahdaa, jamcu burjumatin weeye, jamcu burjuma, wahiya cuqadu lasaabici wa mafaasiluhaa, waa meesha ay ka kala baxaan weeye dheh xubnuhu. Marka faraxubinyaan oo faraha xubnahooda ah weeye waxaa loola jeedaahi dheh. Qasul adfaari, cidiyaha jaridooda, iyo waqaslulbaraajimi dheh, fara xubneedyaasha La dhaqitaankooda la dhaqo si aan wasaqi ugu aruurin, wa nadful ibdi iyo kilkisha rifideeda, iyo waxalqul caanati gumaarka xiiridiisa, waintiqaasulmaa'i iyo biyahu lagu istinjoodo. Intaasuba waxay ka mid yihiin 10 weeye xadiidkan, waxay ka mid yihiin fitrada. Qaala Zakariya wuxuu yidhi: qaala Muscabun, Muscab wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiidka ka mid ah: wanasiitu waxaan iloobay buu yidhi alcaashirata, khasladii 10aad waan iloobay buu yidhi, ilaa an takuuna inay ahaato maahane hiya caashiradu almadmadata luqluqasho. Waa shaki ka yimid Muscab xaggiisa dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: intiqaasulmaa'i huwa isagu alistinjaa'u ku istinjooshada weye, bilmaa'i biyaha lagu istinjoodo, kaasaa intiqaasulmaa looga jeedaa. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, xadiidkaasoo ruwiyad laga wariyey can Camaar bni Yaasir wa bni Cumar wa Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkaani baabun baabkaasoo fi tawqiiti waqtiyayntii dhexdeeda ahaaday, fii taqliimi aladfaari cidiyaha la goyntooda iyo wa akhdi shaaribi shaaribka la qaadistiisa dhexdoodana la waqtiyeeyo, waqti loo qabto. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Isxaaq bnu Mansuur, akhbarana Cabdusamad bnu Cabdilwaarith, xadaana Sadaqatu bnu Muusa Abu Muxamed ah sadaquhu saaxibu daqiiq ah haddana, xadaana Abu Cimraan Ajuni can Anas bni Malik can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu waqata wuxuu xadeeyo u waqtiyeeyey, waqata wuxuu waqtiyeeyey, lahum liajlihim dartoodna ugu waqtiyeeyey, fii kulli 40 40 kasta dhexdood, leylatan min leylatin oo hameen, taqliim aladfaari cidiyaha la jaritaankooda, wa akhda shaaribi shaaribka la qaadistiisa, wa xalqal caanati gumaarka xiiridiisa. Haddii taqliimku kuu kordhigan yahay, hadduu idiin godan yahayna, annahu nabigu waqata waa waqtiyeeyey, lahum liajlihim iyaga dartood ayuu u caddeeyey weeye, fii kulli 40 40 kasta dhexdood waxaa ah leylatan min leylatin oo hameen, taqliimul adfaari cidiyaha la goyntooda, wa akhdu shaaribi shaaribka la qaadistiisa, wa xalqul caanati iyo gumaarka la xiiridiisa. Yacni muddadaas inaan laga dib marin, laakiin waa laga soo hormari karaa, in 40kii lala sugo maaha. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Qutaybatu, xadaana Jacfar bnu Sulaymaan can Abi Cimraan Aljuni can Anas bni Malikin qaal: waqata wuxuu waqtiyeeyey lanaa annaga noo waqtiyeeyey rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama fii qasi shaaribi shaaribka la xiiritaankiisa, wa taqliimi aladfaari cidiyaha la jaridooda, wa xalqi alcaanati gumaarka xiiridiisa, wa natfil ibdi kilkisha rifideeda. Wuxuu noogu waqtiyeeyey an laa yutraka inaan laga tegin kuwaas hadda lasoo sheegay akara wax ka badan min 40 40 yowman min yowmin oo maalin, laakiin waa laga yarayn karaa oo 40 iyagoon gaarin yaa la suulin karaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haadaa xadiidkan sanadkan dambaahi asaxu asagaa ka fayoobi badan min xadiidi alawali, xadiidkii hore, min alxadiidi alawali ayuu ka saxiixnimo badan yahay. Xadiidu Jacfar ibnu Sulaymaan can Abi Cimraan asaxu min xadiidi Sadaqata can Abi Cimraan. Macnuu saas wey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasadaqatu bnu Muusa laysa ma ahan cindahum ahlu xadiidka agtooda bilxaafidi mid xaafid ah oo xadulxaafid gaaray maaha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii qasi shaaribi. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii qasi shaaribi shaaribka la goyntiisana ku yimid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Cumar bn Alwaliid Alkindi Alkuufi, xadaana Yaxya bnu Aadam can Israa'iil can Simaak can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqusu mid xiira ayuu ahaa, uu ya'khudu ama qaada min shaaribihi shaaribkiisa xaggiisa. Shakuraawi weeye, yaqusu iyo ya'khudu, midkuu qabtay midkuu maqlay ayuu ku shakiyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: wa kaana Ibraahiimuna wuxuu ahaa khaliiluraxmaani ah yafcaluhu mid sameeya.
Oo waxyaabihii Nabiyullaahi Ibraahim laga dhaxlay ayaaba shaaribka xiiridiisu ka mid tahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanu qariib. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Cabiidatu bnu Xumayd, can Yuusuf bni Suhayb, can Xabiib bni Yasaar, can Zayd bni Arqam, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii lam ya'khud aan qaadin min shaaribihi, shaaribkiisa xaggiisa, min bacdi shaaribihi, falaysa minaa, nagama mid ahan, laysa min alcaamiliina bisunnatina wey. Marka labadan xadiid waxay tusinayaan jawaasu qasi shaaribi, shaaribka xiiritaankiisu inuu bannaan yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaas marwiyin laga wariyey, can Ilmugiirati bni Shucba. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid, can Yuusufa bni Suhayb, bihaadaa midkaanuuna noogu sheekeeyey, alxadiidi ee xadiidka. Waayahay dheh. Yuusuf ibnu Suhayb hore waxaa uga soo wariyey Cabiidatu bnu Xumayd, haddana waxaa ka warinaya Yaxya bnu Saciid naxwahu, naxwa xadiidi Cabiida ayaa Yaxyuhu warinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fi lakhdi min allixya. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fi lakhdi, qaadidda, min allixyati, garka xaggiisa laga qaado, inta soo dheer la jaro ahay, dhirirkii iyo ballaca intaba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Cumaru bnu Haaruun, can Usaamata bni Zayd, can Camri bni Shucayb, can abiihi, can jaddihi, ana nabiya, nabigu, sala Allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaahudu mid qaada min lixyatihi, garkiisa xaggiisa, min cardihaa, ballaca garka, iyo waduulihaa, dhirirka ayuu ka qaadi jiray, qeybaha soo baxsan oo maaragtay soo dheeraadka ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib, waa xadiid gariiba. Cumar binu Haaruun raawigaas ah yaa laysku haystaa oo sanadka xadiidka ku jira. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Moxamed ibna Ismaaciil, waa Imaamu Albukhaari, yaquulu, xaal uu leeyahay: Cumaru bnu Haaruun muqaaribulxadiidi, xadiidkiisu mid uu dhow yahay weeye, rijaasha lagu kalsoon yaho hiqaada, axaadiisu hiqaad ayaa xadiidkiisu u dhow yahay. Laa acrifuuna, garan maayo, lahu Cumar bnu Haaruun xadiidan xadiid, xadiidkaasoo laysa lahu aslun, asal uusan u sugnayn. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: laa acrifu lahu, u garan maayo, xadiidan xadiidkaasoo yanfaridu bihi, ou la kali noqonayo Cumar bnu Haaruun ee hiqaaduu ku raacaa, ilaa hada alxadiid, xadiidkan maahane. Xadiidku muxuu yahay? Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala Allahu calayhi wasalam, yaahudu mid qaada min lixyatihi, garkiisa, min cardihaa, ballaceeda, iyo waduuliha, dhirirkeeda uu ka qaadi jiray inta dheeraadka. Xadiidkaas wuu la kale noqday buu leeyahay. Wala nacrifuhu, mana garanayno xadiidkan, ilaa min xadiid Cumara bni Haaruun maahane. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa ra'aytuhu, waxaan arkay Imaamu Albukhaari, xasana ra'yi, xaaluu yahay ra'yigiisu miduu wanaagsan yahay, fii Cumara bni Haaruun, Cumar bn Haaruun dhexdiisana ugu ra'yi ah, oo wuxuu ka qabaa inuu nin wanaagsan yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wasamictu, waxaan maqlay Qutaybatu bnu Saciid yaquulu, xaaluu leeyahay: Cumaru bnu Haaruun kaana wuxuu ahay saaxiba xadiisin, wa kaana wuxuuna ahaa yaquulu mid yidhaahda Cumar: aliimaanu, iimaanku, qowlun iyo wa camalun wey, labadoodaas isla socda. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: samictu, waxaan maqlay Qutaybata, wuxuu yidhi Qutayba: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Wakiic bnu Ljaraax, can rajulin, nin xaggii buu nooga sheekeeyey, can Thawr bni Yaziid, rajulka mubhama, ana nabiya, nabigu, sala Allahu calayhi wasalama, nasaba inuu oogay almanjaniiqa, laancigaaleedkii inuu oogay oo maaragtay dhagaxda iyo lagu gamayey, calaa ahli Daa'if, ahlu Daa'if korkood ayuu ku oogay. Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi liWakiic: mankeebuu haadaa kan yahay? Thawr ibnu Yaziid ninka ka soo wariyey oo adiga Thawr idin dhexeeyahay waa kuma? Qaala, markaasuu Wakiic wuxuu yidhi: Saaxibukum waa saaxiibkiina Cumar bnu Haaruun ah oo Wakiica isaguna ka soo warinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii icfaa'i lixya. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii ixfaa'i lixyati, garka laga tegidiisa, in laga tago garka. Alicfaau huwa tarku wey, in laga tago garka la xiirin wey macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alxasanu bnu Cali Alkhalaal, xadathana Cabdullaahi bnu Numayr, can Cubaydillaahi bni Cumar, can Naaficin, can ibni Cumara qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: axfuu xiira, ashawaariba shaaribyaasha xiira, wa acfuu ka taga allixaa garyaasha. Marka garkana sii daaya, shaaribkana xiira. Sidaas weeye xadiidka macnihiisuu dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaakani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa ah, oo Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim yaa iyaguna dhinacooda ka warinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alansaariyu, xadathana Macnun, xadathana Malikun, can Abi Bakr bni Naafic, can abiihi, can ibni Cumara, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, amaranaa wuxuuna faray buu yidhi Ibnu Cumar, biixfaa'i shawaaribi, shaaribyaasha la xiiridooda, wa icfaa'i lixaa, iyo garyaasha laga tegidooda. Taasuu nabiguna faray buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Wa Abubakar ibnu Naafic huwa isagu mowla bni Cumar, waa Cabdullaahi bni Cumar catiiqiisii, hiqatun, waana lagu kalsoon yahay. Wa Cumar ibnu Naafic oo Abuubakarka la dhashana hiqatun, isaguna waa mid lagu kalsoon yahay. Labadaas wiiloo isla dhalatay oo maaragtay ilmo Naafica waa laba hiqaahoo lagu kalsoon yahay. Wa Cabdullaahi ibnu Naaficna oo la dhashay labadaas lagu kalsoon yahay, mowla bni Cumara weeye. Cabdulaahi bni Cumar atiiqiisa yudacafu, waana la daciifiya. Waa saddex nin oo isla dhalato, labuna rijaalu saxiixa ay yihiin, midna rijaalu dacfi yahay weeye. Sidaasuu kuugu kala saarayaa sheekhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.